Asalaamu calaykum, waa walaashiina Ruqayo Official. Kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan, wax kasta idiin tahay wacan oo wanaagsan. Liintan waa liin oo dhiigga kuusoo celinaysa, daalka dhan kaa baabi'inaya. Sida ujeedaa rutiinkaygaan ila soo qaybsanaya, waan cadayeysanayaa. Haddaan soo kacay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaani caafimaad u qaba idinkan sidaas si ka fiican rajeynaya. Sidaa ujeedaan asxaabay, hadday wejiga fiman ay kaa leeyihiin, kareemkan iyo shaambadeeda waxaa ka dalbataa, maxay ahatay, meel alle meesha joogis hadaa heli kartid, farmashiya hadda kasoo gaday ani midaan. Kareemkan cajiib waaye, fimanka aaday ugu roon tahay wejiga. Kanna waa kareemkan asigana wejigo jileec kaaga dhigaya. Kan takhtar ayaa iisoo qoray, wejigayga wax kasta ma isticmaali karo. Soo dhawaada asxaabteyda, salaad subax ayaa hadda tukaday, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahi hanoo aqbalo. Waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan, subscribe noo saara. Sidaa ujeedaan kirli ayaan soo karkariyay, halkaas waxaa igu jira, sida ujeedaan, waa biyo kulul. Kafaygan ayaan sameysanaya. Kafaygan dhowr mar idin soo geliyey, waa kii miisaanka lisaga dhimayay ee feedka dhan ayuu kaa jarayaa. Kafaygan raadso, meel kasta hadaa joogtid wuu ku anfacayaa. Haddaad daneynaysa inaad miisaanka iska dhintid, kafaygan waa cajiib. 350 karoon ayaa baakeedkiisa la gadaa. Inkastoo qaali ay tahay, laakiinse wax walba waxaa kaaga muhiimsan habigaaga iyo hamigaaga meesha aad rabtid inaad gaartid. Haddaad tahay inaad miisaanka qof culayskiis la daala dhacsan, inaad iska dhin hadaa rabtid, kafeygaas dalbo. Kafeygan aniga waa cajibgeliyey, aada iyo aada wuu wanaagsan yahay asxaab. Marka subaxdan waxaan ila soo qaybsanaya rutiinkeyga. Waan soo kac, waan soo cadayeystay wejiga, shaambadii kareemkii nitus ayaan kusoo dhaqday. Kafeegan ayaan, maxay ahatay, soo cabay. Kafeega markaan soo cabay kadib waxaan saaranayaa laba xabo eeg amba ukun. Sidaa ujeeda, miisaanka hadaa iska dhimaysid, ukunta waxaa loo baahan biyo inaad ku karisid. Sidaa ujeedaan, jimicsiyaan sameyn rabaa ilaa ukunta intay kasoo kareyso. Adiga qadar oo 30 daqiiqa camal ayaan guriga dhexdiisa jimicsi ku sameynayaa. Sidaa ujeedaan, birarkaas kala duwan ayaa ii yaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa ujeedaan, gymkii waan soo sameeyey, qajaarka iyo, maxay ahatay, waxaan sameysanayaa ukuntii ayaan jarjaranayaa iyo, maxay ahatay, avocado. Miisaanka haddaa la dagaalatid si dhaqsi ah wuu kaaga dhacayaa. Haddaa adiga maxay ahatay rabtid inaad miisaankaaga inaad dhintid aa rabtid, go-aan haddaa gartid, go-aankaaga waa gaari kartaa. Sidaa ujeedaan, ukuntii bahalkaas ayaan ku jarjartay. Haddaa haysatid, haddaa u haysana dhib malaha. Ukunta aad ha isaga karin, dhexdeeda inay sidaan inay ceerin ugu ahaataa loo baahan yahay, waayo haddaa ukunta si fiican u karisid, fitamiinka dhanaa kaa baxaya. Waa kasaa ukunta, sidaa ujeedaan, brotiin ay wadataa, aada iyo aada miisaan dhimista way ku wacan tahay, qaajana cayow kuma qabanayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Qajaarkana sidaa ogtihiin biyo badan ayuu wataa. Qofka bini-aadankan markuu biyo badan oo cabo, jirkiisa dhan wuxuu noqonayaa biyahaas jirka wuu u baahan yahay, miisaankagana aada ayuu kaga qeyb qaadanaya markaa miisaan iska dhimaysid. Qajaarka aan dhehe, afokaadhadan aada iyo aad u wacan tahay, waxay wadataa saliid. Saliidaas oo afakaadhada ay wadato waa loo baahan yahay, qeyb jirkaaga kamid ah ayaa u baahan. Asxaabey, marka codkeeda si kale nileeyahay iska raali noqda, xoogoo hergab yar aad dareemayaa. Marka waa idin mahad celinaya daawashada aad daawanaysaan asxaabteeda. May rutiinkeyga maanta inaa waxaan iga rabaa ku camaamadaan subscribe-ka. Marka sidaa ujeedaan, ukuntii iyo qajaarkii iyo haddana waxa aad daba socoto fruugta. Sidaa ujeedaan, cananaas waaye. Cananaaskana asigana haddaa subaxii markaa soo kacad bakeeri cananaas aa shiidatid ee 7 maalin isku xigta, cananaaskaas biyihiisa aa calooshaada ku bilaawdid, feedka caloosha ku jirta dhan way kaa jaraysaa. Hadda anama shiidanaya, waan jarjaranaya, ma fahanteen asxaabteeda qaaliga? Noga camaamada hee subscribe-ka waa hee xaggiina waa ka liitaa inaad sii share garaysaan. Waa kasaa asxaabteeda sharafta, cananaaskii waan soo jarjaray. Sokor badan ayuu wataa cananaaska, laakiin cananaaska sokortiisa waa sokor dabiici, Ilaahay subxaana watacaala kusoo sameeyey. Xabadkaa dhimayso, ha badsanin bas, adiga bakeeri subaxii shiido, cab. Liintan sidaa ujeedaan, wallaahi liintaneeti ani aada iyo aada liintan way cajabgelisay. Daalka aan dareemayay ayadaa aan 2 wiig isku xigta inta sameysay, daalkii oo dhan iga baxay. Ani dhan big waxaa naqda firfircooni kaale arag. Hooyo haddaa tahay, adeegaa lagaa rabaa, ilmaha daagis inaa geysa lagaa rabaa. Marka inaa iska naxdid waaye. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa inaa naftaada aad, maxay tahay, daneysaa. Keliya orod iyo socod iyo howl adduunyo waxaa kasii muhiimsan jirkaaga inaad daneysaa. Sidaa ujeedaan, saxankeenii wuuna soo diyaarsamay, eegii amba ukuntii iyo qajaarkii iyo afukaaradii, cananaaskii. Kadibna cananaaskiyaa sii cunaya hadduu Ilaah yiraahdo iyo liintii.
Asxaabteedii sharafta leh, waa idinkaga mahad celinaya juhdiga aad gelinaysaan, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.